Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ee telefishinka Dulsar oo kaga imaanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadkaad maalnimadan barnaamijkan ciyaaraha ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kulankii xalay u dhexeeyey kooxaha markaasi Liverpool iyo Manchester United, kaasi oo ka dhacay gegida Anfield. Waxyaabihii laga diiwaangeliyey ka hore kulanka, waxa uu ku sigtay kulanku inuu baaqdo gebi ahaanba oo markaasi cimilada xumeed awgeed iyo gobolka Merseyside magaalada Liverpool oo baraf xoogani ka dhacayay. Kadibse waxa ay dadaalo badan ay sameeyeen shaqalaha garoonka kooxda Liverpool, waxay ku guuleystay in garoonka markaasi u diyaar garoobo ama diyaar u noqdo in markaasi lagu ciyaaro kubadda cagta ama kulankaasi weyn ee Super Sunday ahaa. Qeybtii koowaad ee ciyaarta ayaa 45 daqiiqo ay socotay, daqiiqadii dheeriga lagu daray waxa ay kusoo idlaadeen barbara goola la-aan ah. Hase ahaatee, markii qayb dambe laisku soo laabtay, daqiiqadii 51aad, kubad uu soo farsameeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandes ayaa waxaa helay ciyaaryahanka Martinez, waxa uuna u bedelay gool isagoo inta udhexeysa shabaqada iyo sidoo kale shabaqilaalyaha kooxda Liverpool ee Alisson Becker ka geliyey. Waxaana goolkaasi uu hiimad u yeelay markaasi mucaaradka iyo sidoo kale taageerayaasha kooxda Manchester United oo markaasi siiyey guusha markaasi kulankan oo laga filayay in markaasi farqi badan oo golol ah looga adkaan kara United. Hase ahaatee, isla daqiiqadii 58aad waxaa gool markaasi dheliyay ciyaaryahanka Gakpo oo markaasi isaga qudhiisu gool qurux badnaa, fantastic ah, ka dheliyey shabaqilaalyaha kooxda Manchester United ee Onana, ciyaaryahanka lagu magacaabo Andre Onana. Kadib mid kamid a difaacyada kooxda Manchester United ayaa gacanta kaga dhacday kubad ay soo rideen ciyaaryahanada kooxda Liverpool, waxaana markaasi la dhigay goolkulaad, waxaana gool u bedelay ciyaaryahanka Maxamed Saalax. 2-1 ayay noqotay, waxaana markaasi soo tartay rajada ay qabto kooxda Liverpool inay kulankan ku adkaan karto. Hase ahaatee, daqiiqadii 81aad ciyaaryahanka Amad Diallo ayaa kubad markaasi uu ka helay ciyaaryahanka Alexander Garnacho gool u bedelay, 2-2 ayay noqotay. Fursad ayaa waxaa khasaariyey dhanka Liverpool ciyaaryahanka reer Hollandaise ee Van Dijk. Kabtanka kooxda Liverpool ayaa kubadda uu khasaariyey, waxay ahayd mid markaasi on target toos ah oo madaxa, hase ahaatee waxaa markaasi gacanta ku dhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Andre Onana. Hase ahaatee, daqiiqadii dheeriga lagu daray 90-ka daqiiqo ayaa waxaa mar kale fursad helay ciyaaryahanka markaasi lagu magacaabo, waa ciyaaryahanka loogu yeero Harry Maguire ee difaaca reer Ingiriis. Waxa uu markaasi kubad uu hawada mariyey uu ka helay ciyaaryahanka Zirkzee, hase ahaatee hawada ayuu marsiiyey. Kulanka waxaa u muuqday kulan markaasi aada ay rajo weyn uga haysay kooxda markaasi Liverpool, hase ahaatee barbare ayuu kusoo dhammaaday. Liverpool ayaa lix dhibcood iyo kulan ay gacanta ku haysato ku hogaaminayso horyaalka Premier League, waxayna markaasi Arsenal ka sareysaa lix dhibcood, weliba kulan baaqi u yahay. Guud ahaan intaa iyo nooga eegay barnaamijka ciyaaraha. Nabadgelyo.